Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa ka bilaawi doonaa season cusub magaciisana yidhaahda You Are So Sweet. Waana season sheekadiisa la wada amaano, waxaana jeclaa dhammaantiina ka wadeeli doontaan. Haddaba seasonkeena qaybtiisa koowaad intaan gudagelin, iskuwa channelka subscribe na ku saaran yahay, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Seasonkeena waxaa ku bilaabanaya tirishadan, magaceedana waxaa la yidhahdaa Shaolin. Shaolin ayada sidaad waxay u jeceshahay studio inay gasho, sidoo kaletana codeyn ay samayso. Ayadan studio waxay ka tahay shaqaale caadi ah, laakiin maanta fursad waxay u heshay qof inay cod u saarto. Scriptigeeda ayayna fiirsanaysa ayadoon iska dhigaysa Mo, yacni shakhsiga aflaanta codeeya ayada ay taageerto. Laakiin waxay kugu taalaaba ayadoo loo imaanaya, waxaana leeyahay qofkii u codeyn lahaa qofka adiga u codeynaysa waa uu imaaday, sidaas daraaddeedna adigu waa fasaxanta, waan iska bixi kartaa. Shaolin xoogaa arrinkaas taayada way ka xumaanaysaa, laakiin waxay ku farxaysaa maanta inay aadaysa Mo, maxaa yeele maanta isaga waxa uu qaban rabay show midkaas oo iskugu imaanayaan dhammaan dadka codkiisa taageero. Isla markiina xafiiskeeda shaqada ayay fasax kasoo qaadanaysa, waxayna soo aadaysaa dhankiisa. Dhexda intay maraysa ayada kabteeda ayaa ka furanaysa, waxayna ku fikiraysaa ayada kabteeda inay xirato, boorsadeedana waxay saaranaysaa gaari agteeda taagnaa. Laakiin si lama filaana gaariga hal mar ayuu dhaqaaqayaa. Shaolin ayada way ka daba qaylinaysaa ayadoon dhahays istaag, maxaa yeele boorsadeeda ayaa wadataa. Gaarigan cabaar ayuu sii soconaya, laakiin ayada video ay ka duubaysaa. Gaarigaastan gaari kale tamahayn, waxuu ahaa gaariga tooreen, magaciisa waxaa la yidhahdaa Guubay. Guun isaga markuu arko video in laga duubayo waa uu istaajinayaa gaariga. Bareegi lama filaanka isaga qabtana boorsada ayaa dhulka uga dhacaysa ayada. Boorsadan maadaama biyihii uga dhex dhacday, dhammaan ayada waxaa ka qoyayay sawirada ay wadatay. Ayadan ay ku qaylinaysaa, waxay leedahay sawiradan dartaada ay ugu qoyeen, soo ma ogidna codeeyahan sidii saidka aniga aan u taageero Guu. Laakiin isaga lama sii murmayo, taleefankeeda ayuu ka qaadaa, wuxuuna ka dileedaya fiidiyoga ayada ee ka duubtay isaga. Intay labadooda sii jiidayaan waxaa ka dilaacaya sawirka ayada ay wadato kale. Guu gaarigiisa ayuu dib ugu laabanaya. Showline waxay bilaabaysaa ayada inay ku tiraahdo waa inay raali gelisa adiga. Guu kaar ayuu usoo taagaa, wuxuu leeyahay lacag haddaa u baahan tahay kaarkaas la xiriir adiga, in kugu filan oo afkaaga aamusiisa adiga waa lagu siinaya. Showley kaarka ay fiirinaysa, Steven ayaana ku qornaa. Showli intaas kadib ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa Mo meesha uu ku balmiyey dadkiisa. Dhammaan taageerayaashiis meesha haysta ay diyaar ku ahaayeen. Waxaan ogaanaynaa qofka inta la sugaa qof kale inuusan ahayn uu yahay Atorena Guu. Isagana dadka o dhan wejigiisa ma yaqaanaan, sidoo kale tan maskara ayuu adeegsadaa. Taageerayaashiisa ayaana si galgacayl magaca inta Mo ugu baxsadeen. Showla ayuu meesha ku arkaya weliba ayadoo taageero u ah, isagana waa aamini weyna. Intaas kadibna uu soo gudbaya, wuxuuna soo istaagaya stageka. Dhammaan dadka meesha kasoo qaybgalan aad ayuu ugu mahadcelinaya. Wuxuuna leeyahay hal lambar ayaa aniga fursad siin doona, mid kastoo aniga si toos ila hadli doono. Lambarkii ayaa la yeerinaya, lambarkaastana Showlay ayaa waday. Ayadan stageka ayay soo koraysa, waxaa leedahay aad ayaan kuu taageera aniga, ma aaminaysaan mid qumay ah jidka iiga hormaada hadda, sawiro far badan oo adiga leedahay ayaa jirin, kuwaastoo aniga aan ku siin rabay, laakiin maxay kugu taalahay isaga ayaa iga jeexay sawirada oo idin. Intaas kadibna kuma ekaanaysa, ayada zaad ay ugu dheeraanaysaa Guud. Intaas kadibna stageka sidiisoo kaleta ayay u hadlaysaa, weliba hadalladii isagu ku hadlaya oo kale. Guud intaas kadib ayada dhankeeda ay usoo jeesanaya, wuxuuna leeyahay maalin maalmaha kamid a waan huwa adiga waxaan noqon doontaa atirisho weyn, atirishooyinka waaweyn maadaama codkooda qaarkood uu xun yahay adiga ayaa cod u saari doona. Dhiirigelintaas kadibna isaga meesha waa iskaga tegaya. Saaxiibadiina Showline hadaladii isaga uu ku dhahay keliya ayay soo xasuusanaysay, laakiin inta hadalladaas ayada ka fikiraysa qof ayay ku dhacaysaa. Qofkaastan waxay ku dhahaysaa iga raali noqo. Qofka intan saaxib yaal qof kale tamaana waa Shifaaye. Isagana wuxuu ku leeyahay wiil qurux badan ayaa arkaysa, hore ayaan iskaga ridaysaa miya gabar, laakiin quruxdeeda inay ku indhasabtay ayaa laga yaaba, saas darteed ay ku dhacdo waana fasaxanta oo iska bax. Guud dharkiisa ay iska soo bedelaan isaga si aan loo fahmin. Qaybta baakinka ayaan imaanaya si gaarigiisa halkaasta isaga uga wato, laakiin Showlaay ay labadooda isku dhacayaan. Aadan waxay bilaabaysaa inay ka jabto, sidoo kaletana ay tiraahdo waa inay raaligelisaa, maxaa yeele maanta waxay ugu hor ceebaysay qofka aniga aan taageerayay. Ma qiyaasi kartaan sawirada adiga ay iga daadis inta aan aruurinaya? Intii ay la doodaysan Shifaaye ayaa meesha soo maraya. Guud hal mar Showlaay ayuu soo qabanaya, derbiga ayuuna saaraya, afka ayuuna ka qabanaya, wuxuuna iska dhigayaa ayada inuu shuminayo. Shifaaye in laba qof oo shuminayo malena waa uuna ag maraya. Shifaaye bixitaankiisa kadibna Guu meesha ayuu iskaga tegayaa. Showlina ayada waa la yaabaneed Guu siduu ugu soo dhawaaday. Showlintaas kadib ayada way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa saaxiibadeeda Yaawyaw, wax walba ayayna u sheegaysaa. Yaawyawna waxay leedahay waa wanaagsanta adiga haddaa ku dhaafto sidaas, aniga haddii aan ahaan lahaa geliy la tumaayo kale aan u tumi lahaa ninka. Habeenkii Mr Guy sidoo kaleta waxaan arkaynaa Shifaaye oo wada cabayaan. Waxaan ogaanayna labadooda saaxiiba inay yihiin, sheerna ay ku yihiin company. Mr Gu Shif ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay contract ayaan doonaya inaa ii siixdo. Shifaayena isaga beddelkeeda waxuu leeyahay anigana contract ay ii siixaysa, diyaar ma tahay? Labadooda laakiin waa isku afgaran waynayaan contractiyadooda, maxaa yeele mid mid kale tamuusa doonin inuu hor siixo. Shif wuxuu leeyahay maanta waxaan tegay meesha Mo isaga ku qabsanaya xalfadda. Mideeda kaleetana waxaa la yaabana sababtuu dadka wejigiisa uga qarinayo. Aniga hal mid waa ogaa, midaastoo ah aniga sideedoo kale inuu qurux badnayn isaga. Shifna halkaasta waxaa ogaanaa isaga inuu la soconin Mo qofka uu yahay, yacni ma uu ogo isaga Guu inuu yahay. Saaxiibadiina Showli maadaama laga soo celiyey shaqadeeda hore, ayad waxay imaanaysaa xafiis cusub. Idaacadda ayayna ahayd midaastoo la doonaya dadyo cusub inay qorato. Guun isaga dhanka shaqadiisa ayuu soo socday, laakiin masad ayaa usoo dhacay, midkaasoo lagu sheegaya isaga walaalkiisa inuu dagaal galay. Isla markiina walaalkiisa ayaa wadanaya, isagana meeshaasta ay walaalkiisa kasoo badbaadsanaya. Waxaan ogaanaa Stephen qof kale tanuusan ahayn uu yahay kalaabkan ninka iska leh, yacni kaarka uu siinayo Showle isaga waxa uu ahaa kaar uu ku gaadayo. Showle ayada waxaa ku bilaabanaya interviewga, laakiin meesha maadaama Shif ku aragta ayada waxay isleedahay ama ku gartaa wejiga ayayna qarsanaysaa. Markeeda ayaan lasoo gaaraya, ayadana codkeeda banaanka uga soo saari weynaysaa. Shifaayin isaga maadaama uu ku daalay meesha dhan ayuu iskaga tegayaa. Intaas kadibna gabar ka mid a guddiga ayaa dhehaysa aniga ayaa warqadeeda fiirinaya. Warqadeeda markii ay fiirisana ayada waa ay ka weynaysaa filina hore usoo codeysa. Waxayna ku leedahay waqti xadirka intuu ma diyaarsanin adig filina cod saarto, laakiin mid waan kuu samayn karaa, midaastoo ah booskeena gacanyarina u noqoto. Shawlin maadaama shaqaysana ayada si farxad la ayay ku ogolaanaysaa. Islaamiinkaastan waxay soo degaysaa guri shaqada u dhow. Isla markiina guriga dhan ayay sharaxanaysaa, ayadan waxay ka buuxinaysaa sawirada Mo. Maadaama guriga si qurux badan u sharaxata, ayada video ayay ka duubaysaa si hooyadeeda ugu dirto. Laakiin daaqada balakoonka dhankeeda jirta marka ayada video ay ku qabato, waxay arkaysaa Mr. Gu oo ayada dhinaceeda soo kuuraya. Hadalka ayayna uga hormaraysaa, waxaan leedahay adiga halkan balaa qaba kaala xaay kaa daba dhiga adig. Gu wuxuu leeyahay gabar isdeji, anigaaba su-aasha isku weydiin rabay, maxay tahay sababta ii dabagelayso? Shawli waxay leedahay horta yaa taadi, yaa ku yaqaan, maxaad isku dabagelaa, qof caan ma isku malaysaan? Gu wuxuu leeyahay la soo haddaba maxkamadda ayaan kula soo kori doonaa xogteeda gaarka haddii aad bixiso, hal midna iga dhigayso, balakoonka marnaba ha furin. Shawli waxay leedahay guriga inta aniga ayaa keli sidaan rabaa ayaan u isticmaalaya. Intaas kadib lama hadlaysa ayada, waqti xadirkaastan gudaha ay gelaysaa. Guun isaga si hoose ay isku weydiin.
Wuxuu leeyahay qoftan warbaahinta dhankeeda leh amay ka socotaa. Shawlay maalinta xigtayo ay soo diyaarinaysa, ayadan shaqada xilli hore ay soo aadaysaa. Wiishka ayna soo koraysay aad ayaan u faraxsaneed. Wiishkan markii uu dhaqaaqi rabo qof ayaa istaajinaya. Qof kastana qof kale tamahayna Guu ayuu ahaa. Labadooda markay sarkaan mid mid kaleeto waa uu la yaabayaa. Cabaar ayayna kala aamusnaanaya ilaa markii dambe Guu uu hadlaayay. Wuxuu ku leeyahay saa isoo dabagelaysa halkaan nama imaatay. Shawlay waxay leedahay markaa inta aada iskula baxday, aniga meesha inta shaqa darteeda ayaan imaaday, adigana kumaan imaan. Qof aal dabagala haddii la dhahoon aniga wiishka inta kaaga soo wariyay, adiga ayaa dabagelaya. Intay murmayayna labadooda wiishka ayaa furmaaya. Shiina waxay arkaysaa shaqaalihii oo idil oo horteeda taagan. Aadan way salaamaysaa ayadoon isbarayso. Shaqaalihina ayaga hal mar salaan ayay la dhacayaan. Shawli ayaan la baraya qofka dambe. Waxaan leeyahay qofka inta qof kale timaahana waa qofka adiga u noqon lahayd sekretariyada ama gacanyaraha. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Mr Gu. Mr Gu isaga waxa uma dhahay gudaha ayaan iska gelayaa. Shiina ayada keliya indhitaag ayaa kasoo haraayo. Mr Gu intaas kadib isaga waxuu bilaabaa inuu xisaabtamo. Wuxuu leeyahay markii horta ayada video ay kaa duubtay, markii labaad waxay kugu imaatay meesha taageerayaashaada ku qaabilaysay, markii saddexaad guriga agtaada ayaa ay soo degtay, markii afaraadna waa kana xitaa xafiiskaaga ayay imaatay. No way, midaas ma dhici karto. Intaas kadibna ayada ayuu xafiiska ugu wacaya. Wuxuuna ku leeyahay shaqadan hal san markaa ka shaqaysa lacagta qaadan leed ayaan ku horumarinayaa badelkeeda, laakiin waxaan kaa rabaa guriga agteeda ayna ka guurto, sidoo kaletana shaqada aan iskaga tagto. Shawli waxay leedahay walaalkii macaan, aniga saan iskaga dhib badanahay, laakiin runtaa kuu sheegaa shilnaana shaqaysan weligii macun. Mideeda kaletana haddaa isku dayda hadda inaa ceeriso, maxay dadka dhahayaanna? Booskii waalnaa gabar cusub ayuu shaqada soo gashtay, kadibna waa u ceeriyey. Sharaftaada ayaa ka shaqaynaya. Hal mar dhool cadee sawir aan kaa qaaday. Guun isaga saan in lagu xadgudbo waa uu necbaa, saas daraaddeedna waa xanaaqaya, taleefanka ayuuna ka qaadaya. Shii waxay leedahay meesha inta riyadeeda ayaan u imaaday. Guu wuxuu leeyahay kaal riyadaada inaa ani war ii qaadmaya. Intaas kadibna su'aal ayuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay kaal sirteeda ma ogtahay? Shawli cabaar ayay fikiraysa wayna aamusaysaa. Waxay leedahay kaal sirna keys ma u malayaana. Adana ku qabso ku qadmaysa ayay la ciyaaraysaa. Waxay leedahay sirtaada oo dhan ayaa ogahay. Mr Gun isaga wuxuu ku fikiraya ayada ugu dambeyn inay ogaato isaga inuu yahay Mo. Shii waxay leedahay riyadeeda si aan u gaaro wax walba ayaan samayn karaa aniga, waxaana idin riyadeeda darteeda ayaan u samaynaya aniga. Guu wuxuu leeyahay inaa ila shaqaysa darteeda ma waxaan u samaysay? Shawlina haa ayay leedahay, maxaa yeelay kambanigaaga si aad ay u weynyaa, sidoo kaleetana cod dadka waa lagu soo saaraa. Guu wuxuu leeyahay qoftaan inta way kurkaateynaysaa, saas daraaddeedna waa inaa control ku haysaa. Isagana wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, shaqadan kuma ogolaaday, laakiin la soco gabar, shaqadan si wanaagsan haddaa u gudan weysa adiga waan ku bedeli doonaa. Si aa u cadday shaqadan inaa ku fiicantan 3 bilood keliya ayaa istaa la soco. Saddexdaas bilood gudahoodana haddaa shaqadaada ka heli waayo banaanka ayaa tahay. Shawlina midaas taayada way ka ogolaanaysaa. Mr Gu isaga studio ayuu galaya, qof ayuuna cod ka qabanaya. Qofkii codeeyahan banaanka marka usoo baxo, Shawli dhankiisa ay usoo ordaysaa. Waxayna ku leedahay codkaaga saaid ayaan u taageeraa, sidaas daraaddeeda saxiixaaga ma heli karaa? Ninkan intaas kadib isaga oo u saxiixaya. Mr Gun intaas kadib isaga gees ayuu la baxaya, ayada ayuuna ku qeylinaya. Wuxuuna leeyahay kambaniga intaa u shaqaynaysa ee ka magac weyn ninkaasta aa sheegayso, sidaas daraaddeed marnaba ha weydiisan dadyooga noocaas to kalaa saxiix. Shawli waxay leedahay anigu xumaaniga mentalantigan oo kaleta ayaan leeyahay, waana sababta uga ag dhawaanaya dadka wax codeeyo. Mr Gu intaas kadib isaga oo soo wadaya studio ayanu soo dhex gelinaya. Wuxuuna leeyahay dharka iska bixi. Shawli waxay leedahay kaalmo waaltan adiga, aniga taalantii aan leeyahay ku dhaha wax baan codayn karaa, laakiin bal fiir adiga waxyaabaa ku hadlayso. Mr Gu wuxuu leeyahay dhinaca u fikiraysa uma fikira aniga, dharka waxyaaba ayaa ka shanqaraya. Studio markii lasoo galana shanqar dhan looma baahno. Shiina ayada way raaligelinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay had ma diyaarsanida ayaa u malaynaya, maxaa yeelay scriptiga xitaa dhankiisa marnaba ma aadan fiirin adiga. Middan waa lagu dhamaa. Waraaqada far badan ayuu u dhiibaya. Wuxuuna leeyahay beri waan kaaga baahanaa. Shiina habeenkii oo dhan ayuu ka dhafraysaa, ayadan subax ayay u keenaysaa isaga waraaqadihii. Ayadan xilliga isdhays waa nasanaysaa, isaga feel ayuu u dhiibayaa. Wuxuu leeyahay kontraktiga inta shiifaayey waa inay iga soo siixda adiga. Shawliya xafiiska Shiifa ayay tegaysaa. Waxay leedahay muusoo xasuustaa hadda ka hor inaa isku dhacdeen. Ayadan way ku baktay nasiibsanaysaa. Waxay leedahay mudanaha waxa uu ku yidhahda iisoo siix Shiif, laakiin taas beddelkeeda isaga waxa usoo bixinaya kontrakti kale. Wuxuu leeyahay waxaa u geysaa mudanahaada Guud, kadib waxaa ku tirahdaa kontraktigan soo siix. Shiif waxay leedahay dhibaato mala, adiga u siix, isagana kuusoo siixaya. Laakiin Shiif isaga waa uu ka diidaya. Wuxuu leeyahay mar walba aniga ayaa horeeya. Shii Guu ayaa u laabanaysa, isagana sida si lamid ayuu dhahayaa. Miskiintan way ku wareeraysaa labadooda mid mid kale sida ugu tegayso, ayadoona arrimahaas ka fikiraysa. Gabaryaan la yidhahda ayaa soo fadhiisanaysa agteeda. Ayadana waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Waxayna ku leedahay labadooda waa saaxiibo. Master Shiif isaga waxa uu qaabilsan yahay qaybta iibgeynta, Master Gun isaga waxa uu qaabilsan yahay qaybta wax soo saaridda. Labadooda mid mid kaleta waxa uu doonaya kontraktigiisa in la hor saxiixo, maxaa yeelay labadooda laba sheeka ay kasoo kala heleen oo cod la saari rabo. Waxayna isku fahmi la'yihiin mid la hormarinayo. Shawli intaas kadib ayada waa baxaysaa, Shif ayaynu u tegaysaa. Shif wuxuu leeyahay ayamaan dambe anigu waan yaabanahay, maxaa yeelay gabar walba waxay doonaysaa wiilkan quruxda badan inay la sheekaysto. Anyway, hadda maxaa doonaysan ii sheeg. Shawli waxay leedahay aniga kontraktiga le ku daba taaganahay. Mideeda kale tan Mr Gu isaga sir ayaan ka hayaa, haddii aan u siixidina adiga kontraktiga inta waxaan kaa waa mid kale inaan kaaga soo siixayo. Shif wuxuu leeyahay midaas waan kasoo fikiraya. Shawli waxay leedahay la soc, mar walba aniga waxaan ka fikiraya adiga horumarkaaga. Shif intaas kadib isaga saaxiibkiisa ayuu u tegaya Guu. Wuxuuna ku leeyahay gacanyaradaada cusub aniga kama aan helin, sidaas daraaddeed waan kuu saxiixaya kontraktiga, laakiin ayada waa inaa ceerisaa beddelkeeda. Mr Gun isaga waa uu ka diidaya, meesha ayuu iskaga tegayaa. Shiif wuxuu leeyahay hadda ay wax walba ii caddaadeen, maxaa yeelay marka hore dadyogu ciyo ayuu fasixi jiray isaga, laakiin qofta maadaama sirkaas isaga ma fasaxooyo. Intaas kadib isaga oo soo baxaya, Shawli dhankeeda ayuunu imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay kontraktiga waa kan aan kuusoo saxiixay, haddaba qorshahaysid iyo sirta ii sheeg. Shawli waxay leedahay wax af aan ka sheegi kara maahane, warqadan kugu soo qoraa. Shiifna wuxuu leeyahay beelata baa igu soo qor, igu soo qor. Shawli ayada ugu dambeyn Shiif saxiixa oo ay ka heshay, laakiin sirba maysan ayad maxay u sheegaysaa? Midaas ayaana waxay ku noqonaysaa murugo. Mr Gu habeenkii isaga xafiiskiisa markii uu kusoo laabto waxa uu arkaya kontraktiga ayada inoo soo siixday. Midaas runaanta isaga said ay usoo jeedinaysaa. Shawli saaxiibadeeda ayay la socota xaafadda ayan dib ugu laabanayeen. Waxaan leedahay waxaan u malaynaa Mr Gu isaga sir inay u qarsoon tahay, maxaa yeelay isaga said ay uga cabsadaa sawir in laga qaado, waana waa maalinta sirtiisa ee fashilantay, isaga aniga ayuu iga shakin doonaa. Saaxiibadeeda waxay leedahay waxyaabaas inaa ka fikirta looma baahna, waxaa loo baahan inaa ka faa'iidaysato. Lacala haddii wax ku dhahan adiga waxaad tirahdaa sir inaan ka ahay meel maantana. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa Shawlin waxaa u imaanaya Shiif. Wuxuuna leeyahay abaa warka igu dhur, warka igu dhur. Ayada laakiin waxay u sheegtay misan haynin, sidaas daraaddeed waa ismashquulinaysaa. Waxayna ku leedahay war nooceen kuu hayaana? Oo waa ilma adiga waxaad doonaysaa maahana Mr Gu inaa la kulanto, dhibaato ma laha hadduu imaaha. Isla markiina Mr Gu ayaa imaanaya. Shiifna wuxuu leeyahay labadiina Ay tashateen sooma Shawle waynoo taala labadan kabaj. Mr. Gu Shawle ayaa u kacay, isagana wuxuu leeyahay, kaal beentaa u sheegtay isaga maxay tahayna? Shawle waxay leedahay, been saas weyn aniga maana u sheegin, sidoo kaletana beentaas ticida dhibaato u keenaysa ma lahan. Mr. Gu wuxuu leeyahay, sheekada cusub ee enemiga qofka codeyn doona iyo noqon doonaa. Shawle waxay leedahay, qof ayaan ku ahaa, magaciisana waa Mo. Mr. Gu dhankeeda ayuu soo fiirinaya, wuxuu leeyahay, qofka ahay mataqaanaan? Shawle waxay leedahay, haa, Mr. Gu ayaa tahay adigi. Mr. Guna su'aal ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay, sirta iga ogta maxay tahay? Shawlina ayada midaasta way ka jawaabi weynaysaa. Intaas kadibna waa uu dhaqaaqaya isaga, ayadan waxay ku leedahay, sirtaada dhan waa ogahay. Laakiin Mr. Gu isaga maadaama uu ogaado sirnaysa ka ogeyn, isaga meesha dhan ayuu iskaga tegaya. Dhan kaletana Shiif isaga shir ayuu qabanaa, mid kastoo ah in loo codeeyo qofka cod ka saari doona kaartoonkooda xiga, yacni enemiga. Shiifna isaga waxa uu doonaya Shawli inuu dhibo, wuxuu leeyahay, aniga waxaa ma dhihi lahaa gabadha intaa soo raadiso. Shirka markii uu dhamaadana Shiif isaga wuxuu leeyahay, caawa xalfadda ayaa jirto, dhammaantiinna waa qasab inaad wada imaataan, maxaa yeelay saaxiibadeeda tihiin, adinka shaqaale keliya agteeda kama tihiin. Xalfadaasna tiim cabtooy dhan aa iskugu imaanayaan. Shawlina cabitaan ayay ku bilaabayaan, saaid ayay unu cabaysaa. Shiifna isaga video ayaan ka duwaa, Mr. Gu ayaan u diraa, wuxuuna leeyahay, bal fir qofta agan sida u cabaysa, reere baashaal waayaan ku dhahay, dhaldhan ayada ku maqan tahay. Mr. Gu isla markiiba Shawli ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay, xafiiska igu imow. Shiif ayaa taleefanka qaaday, wuxuuna leeyahay, hadda leeb cabowgu bilowday, se wax u daana. Shiina ayada waxay ka cabsanaysa Mr. Gu qayladiisa, saas daraaddeedna waxay bilaabaysaa hal koob qac inay kasii siiso. Isaga ayaana u imaanaysa, waxay leedahay, mudan maxay qabtaan, waayo kana waa ku imaaday. Mr. Gu wuxuu leeyahay, aniga keliya dadkaasta ayaan kaa badbaadinaya, sidaas daraaddeed xaafadda iska aad. Laakiin waa ay ka diidaysaa inay ka tagto. Intaas kadibna isaga wuxuu kusoo xaroonaya studio, ayadana way kasoo daba xaroonaysaa, wuxuuna bilaabaya enemigii isaga cod inuu saaro. Mar mar ka dambeysana codkiisa romantic ayuu sii noqonaya. Shiina ayada waxay ku dhumaysaa waxyaabaha ay qalbinayso, waxayna kaba soo qaadaysaa labadooda oo banaanka isku raaceen. Intaas kadibna isaga shumis oo ka codsanayo, ayadana hal mar dareenka ayaa qaaday, way ku boodaysaa, wayna shuminaysaa. Mr. Gu midaas isaga layaab ay la noqonaysaa. Habeenkii xafdiis markuu imaado, Shif ayuu ku arkaa welina isaga waa wacbaaya. Mr. Gu isaga liin macaan ayuu cun rabay, laakiin waxa uu soo xasuusanaya shumiska caawa. Shifna isaga wuxuu leeyahay, kaal maxaa loo lacdaynaysaa, waa liina haystaa. Maalintii xigta ayaan arkayna ayadana shaqada xili hore ay imaanaysaa Shawley. Mr. Guna agteeda ayay soo istaagaya, labadoodan wiishka ay sugayeen, waxayna doonaysa inay ka raaligeliso maadaama ay shumisay isaga, laakiin nasiib xumo dadkii oo dhan ayaa banaanka kusoo baxayaan. Mr. Gu xilligan codka isaga actarka u saaraya ayaa la daaraya xal uu duubay. Dhexda markuu marayna hal mar shumis ayaa soo dhexgalaya, waana la isweydiinaya stuudiyaha qofka xalata joogay. Shawley ayaan la ogaanaya xalata halkaas inay joogta ayada. In badan ayaa ayada waxay isku dayeysaa inay demiso, laakiin ayada lagama ogolaanayo. Shifna uu sii dhibayaa ilaa markii dambena uu ka imaanayo Mr. Gu, uuna ku dhahay, labadan banaanka isku raacayna, soo baxna keen. Laakiin gabadhii madaxa shaqada iyo shaqaalaha midaasta ayada kama helayso, waxaan dareemaynaa ayada isgadgaad inay ku hayso Mr. Gu. Shawley waxay leedahay, labadan banaanka saan haddaan ugu soo baxna dadka way naga shakinayaan. Mideeda kaleetana xalay waxay dhacay iskiilow, maxaa yeele aniga saaid ayaan u cabsanaa. Mr. Gu intaas kadib isaga uu usoo dhawaanaya, sunka ayaan u xiray maadaama ay hilmaantay, wuxuuna ku leeyahay, aniga microphone ayaa soo gadanaa, sidaas daraaddeed ayaan ku wataa. Shiif ayaan arkayna isaga liin macana ayuu cun rabay, wuxuuna soo xasuusanaya xalay sababtu saaxiibkiisa u qoslaayay. Wuxuu leeyahay, ninka waa la shumisaas u qoslaay miya? Isagana gabdhihi xafiiska ayuu la sheekaysanaya, laakiin waxaa u imaanaysa gabadha madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Gabdhihi ayayna ku qaylinaysaa, meesha ayna kala diraysaa. Shiif wuxuu leeyahay, adi sababta u xanaaqsanta waan dareemi karaa. Guu gabadha cusub isaga keensado waa gabar aqli badan, ma aaminaysaan anigoo sidan u qurux badan ayay gaadha ayada? Haddaba waxaan ku dhihi lahaa isku badno. Guu isaga waxuu baraaweynaya mikrofoonkiisa, isagana erey jecel ayuu ku baraaweynaya. Shiin ayada ayaa maqlays keliya. Isaga intaas kadib waxa uu leeyahay, keliya mikrofonka ayaa baraaweynaya. Labadooda banaanka markay usoo baxaan arrimihi ay kusoo hadal qaadaysa ayada. Guu wuxuu leeyahay, arrimahaas aniga kama fikira, haddana howl ayaan leeyahay, sidaas daraaddeed adiga waan iska fasaxanta, xaafadada aad. Shiif ayaan arkayna isagana gaarigiisa ay wato waa uun iska wareegaya. Shawli ayaanu ku arkaya waddada geeskeeda ayadoo lugeynayso. Gaariga ayaanu u joojinaya, wuxuu leeyahay, nimanka ragga lagama yaabo gabdhaha inay ka tagaan, khaasatan wiil aniga sideedoo kaleeto qurux badan oo lift ku siinaya maarkiis. Haddaba marow gaariga makaa furaan soo galay. Shawlina waxay leedahay, wiilka quruxda badan waa maasanta, anigana lugeeya ayaan rabaa. Shiif wuxuu leeyahay, wiilkan quruxda badan ayaa kula lugeynaya sida Mirsa oo kale. Aada xoogaa way ka diidaysa, laakiin isaga kama yeela, waa uuna soo dabagelayaa. Shiifna isaga markuu arko guriga Shawli waa ula yaabayaa, maxaa yeelay ayad waxay degneed guriga Guu agtiisa. Shiif wuxuu leeyahay, aniga markaan inta said ayaan idinkaga shakiyey, kaal mar kale ma iga hoos bixin siina, yacni labadiina xiriir xiriir waxyaaba noocaas maa idinka dhexeeya. Shawli waxay leedahay, waxyaabaha ku fikraysa ma jiraan, aniga isagana keliya diris ayaana, xitaa islama hadalno. Shiif wuxuu leeyahay, waxaas oo dhan iga daa, isaga sirta ka haysta keliya ii sheegaba. Laakiin hal mar ee ayaa dhankooda usoo ordaya, isagana eega saaid uga cabsanaya Shiif. Shawli ayaa ka qabanay, isagana wuxuu leeyahay, shaqa ay taal, sidaas daraaddeed waan baxayaa. Shawli xaafadda markay imaatay, saaxiibadeeda Yaw Yaw ayay siinaysaa geedkii ay jecleed, waxayna ku leedahay, geedka inta adiga dartaada ayaan usoo gaday. Shiif ayaan arkaynaa subaxdii xigtana isaga wuxuu kusoo kala hayaa Shawli, wuxuuna ku leeyahay, maanta wixii ka dambeeya waxaan doonayaa aniga gacan yar inaa ii noqoto, lacagta ku kordhinaya, aniga quruxdeedan maalin free ayay ku daawanaysaa. Shawli waxay leedahay, suuqgeynta aniga ma jecli, keliya waxaan jeclahay sida wax loo coday inaa barto. Shiif wuxuu leeyahay, kaal asxaan aan ku galooyaa gabar caadan weliba ay ka diideysaa. Shiif wuxuu leeyahay, dhibaato ma laha, game ayaan ciyaarana, game kasta qofkii laga raaya ayaan amarkiisa la qaadanaya. Shawli waxay leedahay, dhibaato ma laha, waa caadi, laakiin gameka inta goor la dheelaba isaga ayaa laga raayinaya. Adigana daawada gameka ugu jecesha dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Shawli maadaama ayada ay ka raysa isaga waa iskaga soo tegi rabtay, laakiin nasiib darro fiilada ayaa lugta u gelayso, aadana way dhacaysaa. Shifna waxa uu doonaya garab inuu siiyo, laakiin hal mar waxaa imaanaya Mr. Gu, isaga ayaana ka xigsanaya, wuxuuna leeyahay, aniga ayaa xaafadeeda geenaya, sidaas daraaddeed waa mahadsan tahay. Shii xilligii lasoo maraayo wiishka ayada waxay leedahay, dhulkii deji, isagana waa uu dejinaya. Ahadan waxay leedahay, kaal ruma ii dejisana. Gu ayada lugteeda ayuu fiirinaya sida ay tahay hadda, laakiin Shawli wadnaka garaaceeda ayaa said noqonaya. Guu nasiib wanaag ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanaya ayada gurigeeda inuu keeno. Shawlina waxay u sheegaysaa marnaba ayada inaysa doonayn in la shaqeyso Shiif. Waxaan leedahay, adiga keliya ayaan daacad ku ahay, waxaan doonayaa anigana ay barto sida wax loo codeeyo. Guuna haya ayuu leeyahay, ayadan gudaha ay iska soo gelaysaa. Wax walba maanta dhacayna ayada waxay uga shekeynaysaa saaxiibadeeda. Yaw Yawna waxay leedahay, wax walba aniga waa aan fahmay hadda, labadiina jecelkiina sheekadiisa halkan inta ay ka bilaabanaysaa, maxaa yeele ma jiro qof sidan intoo kale kaaga taxadaraya si caadiya. Shawlin waxay leedahay, waxaas ma jiraan. Saaxiibadeeda Yaw Yawna waxay leedahay, aniga hayase, maxaa yeele filmaan fara badan aniga aan qoray ayaa jira sheeko jecel aan ka sameeyey, sheekadiina waan dareemi karaa meesha kusoo biyo shubanayso. Hadalkeedana halkasta markuu maraya hal mar korontada ayaa baxayso. Yaw Yawna banaanka ayay usoo baxaysaa. Nasiibina korontada way ku imaanaysaa, sidoo kaletana Shiif ayaa arkaysaa. Shiifna ay arkaysa maahan, ayadu ay ku dhumaysaa isaga. Shawlina ayada Albaabka ayay soo istaagaysaa, saaxiibadeeda ayayna kasoo dababaxaysaa. Shiifna markay meesha ku aragta ayada way yaabaysaa. Dhan kale tan Mr Gu ayaa kasoo baxaya. Shiif ayaan usoo dhawaanaya, wuxuu leeyahay, meesha inta maxaa kasoo doontana? Shiifna wuxuu ku leeyahay, qayb ka mid a dabaqiina ayaa kira u banaanay lana soo wiilkan quruxda badan hortaada taagan ayaa kiriistay. Walaagii la sheegana wallayka jiray ayaa hore loo yiri, qoftaani adiga wixii idinka dhexey waa soo saaraan. Seasonkan was jiraa maalinta xigta ayaan arkaynaa Yaw Yawna ayada keliya waxay soo xusunay, sidoo kaletana ay ku riyoonaysay Shiif. Riyadeeda oo meel fiican u maraysan, hal mar albaabka ayaa lasoo gargaraacaya. Ayadan si u furta dhanka albaabka ayay aadaysaa. Markay sidaas albaabka furtana qof kale tama taagnina, Shiif ayaa taagnaa. Ayadan hal mar albaabka ayaa isku dhufanaysaa, dib ayaan usoo laabanaysa si ay dhar usoo xirato. Shiifna isaga ayaa iska shakinaya, wuxuuna leeyahay, kaalmo qurux badnayn miya maanta? Intaas kadibna Yaw Yaw ayaa usoo laabanaysa, weliba ayadoo isoo hagaajisay, albaabka ayayna si fiican ugu furaysaa. Shiif wuxuu leeyahay, wiilkan quruxda badan gacmihiisa quruxda badan ayuu idinkugu soo diyaariyey quraacdan. Mideeda kaletana gabdha, maadaama fasaxtiin maanta, haddaan banaanka isku raacna ka warama? Shawle ayada waa ay ka diidi rabta, laakiin Yowyow ayaa ka ogolaanaysa. Waxaan leedahay, ku raacayna maantana, free ayaan nahay. Gu ayaa imaanaya, isagana wuxuu leeyahay, meel la aadaya ma laha. Shiif wuxuu leeyahay, mudan meel maanta inaan free nahay anaga abaaba, maanta meel walbaan rabna aadi karnaa, qof keliya xafiiskan oo aad loo baahayna waa adiga. Guna xogaa waa yeera masiira, isagana wuxuu leeyahay, dhibaato mala, aniga xitaa wanay raacaya, maanta fasax ayaan ahay. Shawle saaxiibadeeda Yaaw Yaw dharka ay iska soo bedelaysaa, waxaan leedahay, sidaan ku hayna? Shawle waxay leedahay, kaal adaan ku weydiiyey, Shiif maa ka heshana? Yaawyaa waxay leedahay, haa, aad uu shidan, soma arkina, isaga ayaan ka helay. Gu isaga banaanka ayuu taagnaa, Shiif ayaanu ku qeylinayay. Wuxuuna ku leeyahay, adiga boss ayaa tahay, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay boss inaa u dhaqanto sidiisoo kale. Bal fiir, gabdhaha ayaa soo dhex gashay, sidoo kale tan waa la baashaalaysaa. Shiif wuxuu leeyahay, kaale aan ku weydiiyey, anima ina xusa abowmise? Shawle ayaa ka cabsanaysa inaan kaa dulqaado maadaama qurux badanahay. Gu wuxuu leeyahay, saaribta u qaada adiga. Intay labadoodu murmayana gabdhihii waa isoo diyaarinayaan, dhammaantoodana waa israacayaan, banaanka magaalada ayayna aadayaan. Guuna markaa inta Shiif uu ka aqli badanaya, isagana wuxuu leeyahay, cunto karinta maadaama ku wanaagsanta, cunto qurux badan noo soo karay. Isagana Shawle agteeda ayuu iska fadhiyay, sidoo kale tan uu iskala baashaalayay. Shiif xoogaa isaga masiir ayuu dareemaya, laakiin Yaw Yaw ayaa agtiisa soo fadhiisanayso. Shiif isaga Shawle ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, cuntadan si gaar ayaan kugu sameeyey, laakiin nasiib darro isaga Guu ayaa hal mar ka dafaaya. Wuxuuna ku leeyahay, saaxib, cuntada waan ku dhintaa aniga. Shawle kalluumaysi ayay aadaysaa, Guuna oo ka dababaxaya si uu kalluumaysiga u baro. Shiifna Yaw Yaw ayaa ag fadhiyay. Aadin waxay u sheegaysaa Shawle inay jeceshahay ninka la yidhahdo Mo. Waxay leedahay, sida u taageer darteeda xitaa ma ogola hadal xun agteeda in loogaga sheegay isaga. Guu Shawle ayaa weydiinaya, wuxuu leeyahay, isaga saas oo dhan maa u difaacdaana? Shawle waxay leedahay, Mo ahaa codkiisa aad ayuu u macaan yahay, khaasatan sheekooyinka jacaylka isaga markuu ka hadlaayo. Shiifna maadaama agtooda imaaday, isagana waxa uu leeyahay, war wuxuu ahaa kaas male qurux balaas cod aniga ayaa isku darsa, soo majeedin dhankiisoo fiiri. Shawlina ayada waa ila murmaysaa ilaa isaga ka aamusaya. Shiifna isaga biyihii uu soo dhaansaday oo agtooda soo marinaya, laakiin waxa uu ku daadinaya Mr Gu. Guna markii uu arkay inuu xanaaq rabay, isaga waxa uu ku leeyahay, gaarigayga orar kasoo dhex baxsa funaanad. Guna funaanada markii uu soo baxsada, ayagoo dhan way ku wada qoslahay, maxaa yeele funaanada fani fani ayay ahayd. Gu laakiin isaga waa uu ka argusanaya, sidoo kaletana waxa uu ku shubaya cabitaan. Wuxuuna ku leeyahay, iga raali kumaana jeedin. Weekendiga markii ay soo dhamaystaan, ayaga dib ay ugu soo laabanaya xafiiska. Ilaa iyo haddana waxaa la isweydiinaya qofkii enemiga codeyn lahaa. Shawlina ayada su'aal walbo laga weydiiyo waxay dhehaysa, aniga waxaa la wanaagsan isaga inaan u wacno, sidoo kaletana Mo aan dhahno noo codee. Gabadhii ahayd madaxa shaqada iyo shaqaalahan ayada ay ku xanaaqaysaa, waxayna ku leedahay, muddo isbuuc ayaa haystaa Mo, adiga waa inaa u wacdaa, laakiin isbuucaas kadib marnaba yaana kaa maqla xitaa hadalkiisa adiga. Shawlina hayaa ay leedahay, ayadan Instagramkeeda ay furanaysaa, waxayna ogaanaysaa messageka 40 sano ka hor ayada ay u diraysay ilaa hadda inuusan fiirin isaga. Waxayna leedahay, message u diray hadda maxaa ka faa'iida? Laakiin hal mar waa ay farxaysaa Mo maadaama uu soo jawaabay isaga. Mr Guna kor ayuu ka fiirsanaya maadaama ay faraxsanay. Intaas kadibna gacanta ayuu haatinaya, wuxuuna leeyahay, xafiiskaygu imo. Shawli waa u imaanaysaa, isagana waxa uu leeyahay, marnaba u malaynaya Mo adiga inuu ku imaanayo, sidaas daraaddeed dadka hal tartamin, adigana waxaad tidhahdaa hore aan uga socno wax walba. Shawli waxay leedahay, hadda ayuu iisoo jawaabaan, waa isaga wax walba aan rabo waa uu ii sameynaya. Mr Gu waxa uu leeyahay, saas oo dhan maa ugu kalsoon tahayna Mo? Shawlin waxay leedahay, saaid ayaan ugu kalsoona, maxaa yeele taageerayaasha isaga uu xushmeeya. Saaxiibkiina Shiif ayaan arkaynaa, isagana cod ayuu soo duubay, isaga ayaan dhegeysanaya codkiisa. Wuxuuna leeyahay, wiil sidan intuu qurux badan, sidoo kaletana codkaan lamay diidayaan waraatooraha inimigan jila anigan lii dhiiba ayay ahayd codkiisa. Mo iyo balaayo aan kasiina kada wareegayaan ka waran. Shawli waxaa la hadlaysa gabadhii madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Shawlina waxay leedahay, hadda ayaan message u diray, isaga waa uu igaga soo jawaabay. Muddada isbuuca ay siisan waxaan jeclay inaan ka faa'iidaysan doona aniga. Gabadhiina si aan jeclaysanin ayaa ayada ula hadlaysaa. Mr Gu ayaan u tegaysaa, waxay leedahay, gabadhan inta cusub adiga aa keentay inay guuxeeda ka dheereynaysa ma malaysaa? Mr Gun isaga arrimahaas inuu kasii hadlo ma uusan doonin. Wuxuu leeyahay, isbuuc ayaa siisay, isbuuceeda u daa. Gabadhii madaxa shaqada iyo shaqaalaha adeeyaan ahayd waxay leedahay, shaqada hadda waa dhamaatay, labadan haddaa isla soo casheen ka waran? Mr Gu waxa uu sheegay caawa kulan inuu leeyahay, laakiin yaan maadaama isxumeyn isaga waxa uu leeyahay, hal saac ka hor ayaan ku imaanaya. Ayadan muqaayadii wax walba ayay u sheegaysaa. Shii ayaan arkina ayadan gudaha ayay ku jirtay, welina waa ay shaqaynaysa, taleefon ayaan usoo dhacaya. Hawrirteeda ayay ahayd, waxayna leedahay, hooyadada way xanuunsanta, sidaas daraaddeed waa inay imaato adiga. Shiin saaid ay u luuleysa maadaama hooyadeeda darteed ay u nooshahay. Isla markiiba banaanka ayay usoo baxaysaa, laakiin waxay arkaysaa roob fara badan inuu da'ayo. Tagsi walba isku dayda ayada inay raacdaan, dad ayaa ka raacaya, laakiin nasiib wanaag xafiiska hortiis Mr Gu ayaa soo maraya. Ayada roobka dhex taagan markii uu arkan isaga waxa uu leeyahay, gaariga soo kor. Shawli marka horta ayada way ka diidaysaa, laakiin isaga uu ku qeylnaya, wuxuuna leeyahay, gaariga soo kor. Intaas kadib waxaa weydiinaya sida wax u jiraan. Shawli waxay u sheegaysaa hooyadeeda inay xanuunsan tahay, labadoodana way soo raacayaan. Shawlina hawrirteeda ayay uga hormaanaysa isbitaalka. Waxay ku leedahay, hooyadaada saaka waa ay fiicnayd, laakiin galabtan ayaa lagu soo booday. Shawlina ayada waxay isku dayaysaa gudaha inay gasho, laakiin waa loo diidayaa. Intaas kadibna ayada habeenka meesha inay joogta ay go'aansanaysaa. Mr Gu ayayna u imaanaysaa, waxay leedahay, aniga caawa halkan inta ayaan joogay, sidaas daraaddeed iska bax. Mr Gu isaga laakiin waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay, aniga naftirkeyga waan kula joogaya. Shi ayada inay wax fahansiisay ayay isku dayaysaa, laakiin isaga waa uu ka diidayaa. Yana ayaan arkinaya yacni gabadha madaxa shaqada iyo shaqaalaha. 4 saac habeenimo ayaa kor loo dhaafa, ayadan ilaa hadda waxay sugaysaa Mr Gu. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa tigtooryaasha banaanka ay usoo baxayaan. Shawlina isla markii dhanka tigtooryaasha ay u ordaysaa, xaaladda hooyadeeda ayayna weydiinaysaa. Ayadan waxaa loo sheegaya hooyadeeda sidii hore inay ka fiican tahay, laakiin ay qasab tahay maalmo in lagu sii haayo isbitaalka. Shawli waxay leedahay, midaas taa ka cabsana, aniga ayaa lacag walba bixinayo, laakiin tigtoorka wuxuu sheegaya lacagta mar horta in la bixiyey. Wuxuuna ku leeyahay, qof kaleeta ma bixin lacagta, waxaa bixiyey boyfriendkaaga.
Xalqadeena maantana halkaas tahay ku dhammaanaysaa. Waana jeclahay dhammaantiin inaa ka wada hesheen. Insha Allah maanta wixii ka dambeeya, hadday Ilaahay ii suurtageliyo, saacadda markay ku beegan tahay 2dii duurnimo ama 8 saac oo maalinimo ayaan video soo gelin doonaa, mid kasta u dhexeyn doona 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Waxaan jeclahay fikradaas dhammaantiin inaa soo wada dhaweyn doontaan. Haddaba ha hilmaamin channelka subscribe inaa saarto, sidoo kale tan videoga dib u fiir. Haddaadan like saarna, fadlan like saar. Intaan video kale ku wada kulmaynin, waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.